Halkaasaaban iska taagnaanayaaba maanta dhan. Anoo halkaa, anoo jaamacaddii imid yaa oo gaadhiga iskaga dhex jira bay casharada dhanba dhammaanayaan. Saan halkaa u taaganayan gaadhigayga ugu dhex jiro baa lagu soo rawaxaya. Marka lasoo rawaxana ayar iska rawaxayaabaan, dadkii jaamacadda ka baxay baan iska raacaya, banaankaan iska taagnaa maanta dhan. Aabahay wuxuu yihi markaa waxaan aadaynaa Madiina. Madiina wuxuu yihi markaa u dhow Madiinatulmunawara, waxay u dhowdahay magaalada aan deganahay. Madiinatulmunawaraan tegaynaa, masjidka nabigaan ku geyn, soo ducayso, Ilaahay bari. Aniga waan kuu ducaynayo, Ilaahay baan kuu bari, adiguna ducayso, Ilaahay bari. Wax walba iyo culays walba iyo dhib walbo ay dunyadan yaaliyo, wax walba adduunka yimaada, waxaa lagu xaliyaa duco. Yani wax duco ka wanaagsan wax lagu xaliyaa ma jiro. Wax walbo, xal kasta iyo dhibaato walba xalkeeda iyo murug kasta farxadeeda iyo wax walba dee Ilaahay gacantiisii ku jiraan. Ilaahay baan soo baryaynaa, Madiinaan aadaynaa, adiguna soo ducayso, anna waan kuu soo ducaynay. Wuxuu ani aabahay baa israacnay, waxaan tagnay marka Madiina Almunawara. Waxaan bilaabay markaan masjidka tagnay inaan salaado sunno ah tukado on Ilaahay baryo, on dee si min qalbiya aan Ilaahay u baryo. Ilaahay baan baryay. Ilaahay sidaan u baryay saddex afar jeer ba aabahay xataa ii yimid, uu yiri: "Bas, ina mari, waan baxaynaa." Khalaas, meelintaan istaagay oon gacmaha kor u taagay baan bilaabay inaan Ilaahay barisaan Ilaahay u baryayay bay saacado dee iyo saacadaan meesha taagnaa. Ugu dambeyn wuxuu waan iska soo baxnay, ani aab waan isa soo raacnay, anoo madaxu i bararay oo indhuhu ii guduuteen dee saan u ooyayey een u ooyay. Markan wuxuu ihi ducaysanayeen, Ilaahay baryay, waan ooyayay intaasoo dhan. Waxaan lahaa: "Yaa Rabbi, culayska iga dulqaad." Culays waxay haysta buu yidhi dadkan dee aabbahay hooyadii afka un baan uga sheeg sheegayaay, ma fahmayaanba culayska way haystay intuu leegyahay. Qof dhan oo macalinkii hortaagnaaya cashirka u sharxayayba aan fahmaynin wuxuu ku hadlayo. Wallaahi wuxuu ihi macalinka markaan saa u fiiriyo wuxuu ku hadlay inuu Carabi yahay iyo inuu Greeg yahay iyo inuu af Faransiis iyo inuu af Turki yahay, English inuu yahay inaanan kala garanayn. Yani inuu hadlayo un baan arkaa, qof hadlaya un adi sida luuqad aada weligaa arag qof ku hadlayo kale, maxaad ka fahmi luuqaday tahay? Wuu hadlayaa, inuu qof bini aadanoo hadlayo afkiisa cod inuu kasoo baxayo un baan maqlaa. Laakiin codkaas wuxuu yidhi qasaman billahi alcadiim hal xaraf hadda alif sooma yar inaanan ka fahmaynin. Waa macalinkii dhanaa cashirka ii sharxayay. Jaamacaddiina waxaa la leeyahay dhigo waryaa, kama bixi kartide. Markaasaan wuxuu yidhi culays baan aniga dhanaa ka bixi waayay iyo cidhiiri saan Ilaahay u baryayey. Wuxuu aniga aabahay waan soo baxnay, dhowr salaadood maalinkaas, shantii salaadood ee laga rabay maalinimada yacni in la tukado, maalintii iyo habeenkay Madiino joogeen bay masjidka kusoo tukadeen. Kadib wuxuu hi rawdadaa soo booqanay. Ugu dambeyn waan iskaga soo baxnay Madiina, waxaan kusoo laabanay magaaladeydii. Markaa waxaa soo dhawaabay waqtigii jaamacadda la furi lahaa. Waa laysoo ambabixiyey alaabteydii, waxaygii baan soo qaatay, gaadhigaygii baan soo kaxaystay, waxaan kusoo laabtay buuri marka jaamacaddii. Jaamacaddii markaan sidaa ugu soo laabtay, intaanan marka jaamacadda kusoo laabanin, wiiga ugu horeeya ardaydu si fiican uma soo laabtaan. Isbuuca ugu hore isbuucul meyit waxdaasay dhahaan ardaydu. Waxaa laga yaabaa inuu fasal walba ka maqan yihiin 15 arday, mid inay ka yimaadaan labo, mid saddex. Wiigaa ugu horeeya tartiib tartiib bay ardaydu u yimaadaan. Wuxuu yidhi wiiggii ugu horreeyey baaban imid baan maalintii ugu horreysay jaamacadda la furay, waa kanaa fasalkaaba dhex taaganahay. Fasalkaygii wuxuu yidhi maalintaa ani keligay baaba ka imidba. Macallinkii baa soo galay, wuxuu yidhi waan isbaranay. Macalinkaas wuxuu maalinkaas iigu horreysay waan isbaranay. Wuxuu yidhi maasha Allah, waxaa ti arday wanaagsan oo dadaal badan. Yacni maantoo kale ilaa berri iyo beri dambe ardaydu ma yimaadaan, laakiin adigu waa timid. Maya, waxaan idhi marba haddii jaamacadda la furay ardaydu waxay u maqan yihiin baa qalada, maxaan u maqnaanayaa? Inaan imaadaan go'aansaday. Wuxuu yidhi nashaad iyo waxaan dareemayaa xamaasad aan inaba caadi ahayn, xamaasad baabay ahaysuu. Yani waxaan dareemayaa xamaasadda aan dareemayay maalinkii ugu horreysay dugsiga sare kasoo gudbay jaamacadda galayay, saan u faraxsanaayan u xamaasadaysnaayoo kalaabaan dareemayaaba, xamaas baabay ahay ani dhan. Isbuucii ardayda ay kala maqmaqnaanayeen wuu dhammaaday, fasax baan galnay. Isbuucii markuu dhammaaday, maalmihii fasaxa, wuxuu yihi maalin baa aniga iyo ninkan telefonka ka gadeeyay Maazin iyo laba dhalinyaro kale, afarteedaas waxaan isu raacnay buuri meel oo meelahan dhalinyaradu ay ku kulmaan ee istiraaxada ah. Saa loo kaftamayay, loo sheekaysanayay, qof hebel baa waxay sameeyey, haa hebelo, adna saanaa tahay, adi maalinkii saan iyo saan ahaa, adi maalinkii imtixaanka laga leeyay baan wax ku weydiistay, adi maalin baad qalin ii did, wax saan isula lahayna wuxuu isu eed eedeynaynay unbuu ninkii Maasin ahaa yidhi anigu laakiin waxaan ahay qofka la dulmiyey dembiga ugu weyn laga galay, dembigaasna weligay qof uma qabsanin, qofkii iga galayna wuu imaqlayaa hadda oo meeshuu fadhiyaa. Haye, dembiga ka lagaa galay muxuu yahay? Wuxuu haddaan idhi saddexdeeda aan saas u fiirinay, wuxuu yidhi ninkan ma ujeedaan la idhahda Sayid, hadda kahor buu wuxuu iga iibiyey taleefan halaysan oo baytarigiisu uu bararay oona shaqaynayn buu iga iibiyey oo 1700 oo riyaalo lacagu iga qaatay. Taleefankiina waan tuuray, lacagtiina wuu iga qaatay oo wuu i khaa'imay oo taleefon halaysan buu iga iibiyey. Wuxuu yidhi aniga intaan xanaaqay oon yaabay Baan ku yidhi, "Waryaa, Ilaahay maada ka baqayni? Maahna taleefon halaysan ka?" "Haa, wallaahi bilaahi tallaahi," wuxuu, "taleefon halaysan baad iga iibisay. Maalintaad iga iibisay, maalintii ku xigtay," wuxuu, "qashinkaan ku daray. Mar dambe," wuxuu, "ma isticmaalin." Say ku dhici kartaa? Wallaahi way dhacday. Taleefon baad iga iibisay, taleefonkii markaad aad iga iibisayna taleefon halaysan buu ahaa. Wuxuu ihi, labadayadu marka ardaydan waxaan ka mid nahay gobolada ka yimid ee jaamacadda Riyaad ka dhigta. Marka jaamacadda la fasaxo, isna gurigoodii buu aadaa, ana gurigaygii baan aadaa. Taleefonka markaan ka iibinay, wuxuu markaan sii baxaynay bay ahayd marka oo ana aan xaafadeydii sii aaday, isna uu xaafadooda sii aaday. Wuxuu ihi, "Taleefonkaad iga iibisay wuu halaysnaa, inuu halaysan yahayna ma ogan. Markaan gurigaygii saas u tagayna waxaan arkay taleefonka oo halaysan. Kadib hooyadii baan tusay, waxaan ku hooyo, fiiri, taleefonkana la iga iibiyey, hal maalin basaan haystaa, shalay maahana daraad baa la iga iibiyey. Wiilan jaamacadda isla dhigan oo la idhaahdo Sayid baa i khayaamay, oo xataa dugsi saraan isla dhigan jirnay, saaxiibkaybuu ahaa, saasuu ii galay." Wuxuu ihi, hooyaday waqtiga aan saas ku dhahayo salaad maqrib bay tukatay, meeshay ku tukatay bay fadhidayba oo maradii salaaday xidhnayd. Markaase waxay tiri, "Ilaahay waxaan uga baryay qofka ku khayaamaya saas kuu galay albaabadoo dhan inuu Ilaahay kasoo xidho, albaabadoo dhan Allah kasoo xidho, inkaar Allaha ku rida," tiri. Wuxuu way ku habaartay. Aniga wuxuu yidhi, waan yaabay. Haye, maxay tiri oo kale? Hooyadaa way ii habaartay oo ma taleefon dartii baad ii habaaraysaa? War ma 1700 oo lacaga darteed baad ii habaaraysaa? Miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Maxaa kaa qaldan? Wuxuu yidhi, labadeedii waa isku buuqnay, dhalinyaradii baana kala celiyey. Isaga marka wuxuu taagan yahay, waxaa tahay qof xun, in lagu habaaro waad istaaheshaa, sababtoo khaa'in baa tahay oo taleefon xun baad iga iibisay. Anna waxaan ku dhaaran karaa, buu yidhi, inaanan taleefon halaysan ka iibinin. Taleefonku markaan ka iibinay waaban isticmaalayo, wuu fiicnaa. Isaga gacantiisa miyuu ku halaabay mise dee taleefonkanoo halaabi raba unbuu la kulmayba, sagaartii tuuryada la kulantay unbuu noqday. Taleefonkanoo halaabi raba baa ninkan laga iibiyey gacantiisu marka ku halaabay. Isagu muxuu aaminsan yahay? Taleefon halaysan in kas looga iibiyo. Aniguna wuxuu yihi, wallaahi khaa'inimadaasi iguma jirin, taleefon halaysan kama iibinin. Wuxuu yidhi, anigii waan yaabay. Dhallinyaradiiba waxaan ku yidhi, wax yar waxaan u baahnay aniga ninkan si khaasa inaan u wada hadalno. Banaankaan u baxnay, waan wada hadalnay. Waxaan ku yidhi, hadda waxaan kaa sheegaysa kaa run miya? Ma hooyadaabaa i habaartay? Haa, wuxuu yidhi, wallahi hooyadii baa ku habaartay. Salaad maqrib bay u fadhiday, tukanaysay, salaaday ka baxday, salligii salaaday ku fadhiday, hadalka markaan u sheegay bay ku habaartay. Tiri, yaa Rabbi, Ilaah cunugaas albaabadoo dhan kasoo xidh, oo Ilaahay albaabada tawfiiqda ha kasoo xidho, oo qaba Allaha ku rido. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, maasino war ma u haysaa waxa igu dhacay? 15 jeer wax ka badan baan aabahay ka codsaday inaan jaamacadda ka baxo. Aabahayna wuu ii diiday inaan jaamacadda ka baxo. Mar hore haddayna aabahay taladiisa ahayn baan intaan jaamacadda ka baxo aan dukaamada dadka ka shaqayn lahaa, aan xamaali noqon lahaa. Ee aabahayn baa igu yidhi, may, joog jaamacaddaadoo iska dhigo, aabahay baa igu yidhi, oo aabba dartii baan u dhigtaa jaamacadda ilaa iyo hadda. Wuxuu yidhi, taleefonkaygaan ku tusay darajooyinkaygii wada eberka iyo wada raasibka iyo wada maqbuulka ahay. Waxaan ku yidhi, fiiri darajooyinkayga. Wuu yaabay. Wuxuu yidhi, see ku dhici kartaa? Soo adigii ilaa dugsi sare ilaa dugsi dhexe ardayda ugu sarreysa soo adigii ahaan jiray? Dee waxaan yidhi, ruuxaasa igu dhacay, anu isma ogin ila nin la habaaray habaar ku dhacay, islaan iska tukanaysa unbaa habaartay, malaha samadaa furnayd waaba loo aqbalayba. Maanahaba isagun baan ku yidhi inaan habaarnay, hooyadaa i habaartay. Midda kale, ma lacag darteed baad ii habaaraysaa? Maxaad iigu sheegi weyday? Wuxuu yidhi, mar walba markaan ku arkaba, aan ku arkay indhaha jaamacadda dhexdeeda markaan kugu saaraba, waan xanaaqi jiray oo ciil baa iga kaa qaban jiray. Waaka kii i khiyaamay, inkaar Alle kugu rid oo quba Alle kugu rid baan ku dhihi jiray, laakiin kuuma sheegin. Waxaan go'aansaday inaan iska aamuso. May, wuxuu waxaan idhi, qalad bay ahayd inaad iska aamusto, inaad ii sheegtay ahayd. Mar horaan kuu sheegi lahaa taleefonka inuuna halaysnayn. Haddana dhib male, taleefonka lacagtiisii waan bixinaya, maadaamuu halaysnaa hal maalin markaad haysatay uu halaabay taleefonkii, waa ballan, lacagtiisii waan bixinaya. May, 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 wuxuu hadda waxaas mar horuu ahaa, waxaas mar horuu ahaa, hadda waaye waxba ha bixinin, waxaa sanad iyo wax la jiraa kasoo wareegay, iska dhaaf hadda waxaas, waxba ha bixinin. May, wallaahi waan bixinaya. Maya, may, wuxuu sidii baan kusoo kala tagnay. Lacagtii baan damcay marka inaan bixiyo. Waxaan wacay horta aabahay. Aabahay baan wacay, waxaan ku yidhi, aaba, war ma haysidee? Maanta waxaan la kulmay arrin la yaab leh. Haye, ilaan waxay inkaaruhu iigu dhaceen in macalinka hadlay hadalkiisa u fahmi lahayn, la hahaamsanayin, la hurdoonayo. Islaan miskiinaaba i habaartayba oo habaarkeedii baa igu dhacay. Oo maxay kuu habaartay islaanta? Maxaad ku samaysay? Sooniga ku baray dadka waaweyn in la ixtiraamo. Maxay tahay islaanta ku habaaraysa? Maxaa islaanta kuu gey? Wuxuu aabahay wuu xanaaqay. Waxaan ku uhi, may, sug, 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 ani qof weyn weligay iyo Allahayna ma dhibaataynin, qof weyn sababuu ii habaarana maba samaynaya. Waxaa dhacday arrintaas iyo arrintaas oo taleefonkaygii wiilka markaan ka iibiyo wuu ka halay. Wuxuu sheekadii baan uga sheekeeyey. Waqtigaas wuxuu marka Rabadaan baa laga soo baxay, xilligan hadda maalmahan hadda aan ku jirno kale, inta udhaxaysa ciidda Rabadaanka iyo Ciidulfidriga, Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa inta udhaxaysay ahayd, oo Ciidul Adxa soo dhaweyd. Wuxuu yidhi, markay idhigayso, lacagta hadda ha u dirin.
Waxaad u dirtaa maalinta koowaad.